Wasiir ma sii ahaanayo wasiirka arrimaha dibadda. Waa khaayin tuug oo inan. Maanta wuxuu yidhi, waad maqlayseen, xildhibaan Qodax wuxuu ku yidhi, warniyow, ma garanaysaay adigu MOU-ga horta ma aaminsanti? Maya buu yidhi, u dafiray. Wasiirka dafiray MOU-ga wasiir ma sii ahaanayo. War MOU-ga miya in la dafira miyaa rabtaan, Isaaqow ama Diray? War miyaa rabtaan in MOU-gu waxba kama jiraan buu ku sheegay. Markaa wasiirkan timaha soo beertay ee waalan ee weligiiba xafladaha Ingiriiska iyo Maraykan ka hadli jiray, meesha laga qaado ninkani. Wallahi 2 isbuucoo dambe wasiir ma sii ahaan karo ninkani, nin xataa u tababaran maaha. Wuxuu dafiray MOU-gii, Ciruu dafiray, wax document muu dhiibin, wasaaradda laguma wareejin, ma garanaysaa, waxba layma dhiibin. Ninkanoo kale dadka kama iibin karno, ninkanoo kale dadka kama iibin karna, ceeb bay nagu tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ha la bedelo. Waa idiin sheegaya, madaxweyne, ninkaa waraaqdiisa qor, iska fasax. Haddaad doonto meelaha kale geeya, hoose agaasimo ka dhig ama wax kale u dhiib, ama wasiirka beeraha haddaad doonto ka dhig. Ninkana dhaafi, ninkana dhaafi, ninkan waa in ummadda dhaafaa. Ceeb bay nagu tahay. Waa ninka heshiiska MOU-da ka soo horjeeda, waa ninka magaranaysaa le Etoobiya waxba magaranaysaa waxba siin mayno, xidhiidh nama yeelanayo. Dee dalku aqoonsi u baahan yahay, soma? Waa inay dowladda Etoobiya ku aqoonsato. Mustafa Cagjar baad arkaysa shalay suu wadwatay ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Abiy Axmed waa laynagala wareegi, aqoonsigina dee baraanka buu noqonayaa. Waayey Mawlid wasiirka ka dhig. Okay, aad ba mahadsantay. War nimanka waa ololeynaya, waa mahadsantihin saaxiibka. Wasiir baa ila jeceshin, malaa'igtu hadda jeclaato. Waay, marka waxa weeye waxay noqonaysaa in ma garanaysaa arrimihii, ma garanaysaa, aqoonsiga uu baraanka noqdo. Arrimihii aqoonsiga inuu baraanka buu ku dhowyba. Wasiirka arrimaha dibadda ma ogola waxaas, isagii baa hortaagan, isagii baa dhibaataynaya. War inan gumeedka yaa noo magacaabay niyo? Waan ka hadlaya Ceer Gaban soo socdaaya haddaa gurigiinu ba waan soo socdaa. Wey, horta bal arrintan ku yaro socday kaadi. Wasiirka ha loo duubo. Wasiirow niyo, waxa weeye Awdal State baad aaminsan tahay, maamul yaroo ood samaysataad aaminsan tahay, inaadan Awdal State-daada orodoo wado, annaga hana lugeynin, hana lugeynin. Deegaankaaga joog, halkaa wasiir ka noqo, waxa weeye hawshaadaad duusho, laakiin aad dadkaa lugeynin. Wallaahi waxaan idiin sheegaya, ninkaas intuu joogo wuu fashilmaya heshiiskii MOU, wuu fashilmaya, waa fashilmaya. Waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa ha iska habaar habaarqaba ha ahaadee, waxbuu qabtay, wuxuu qabtaan idiin sheegaya. Muuse Biixi markiiba uu saxeexay. Muuse Biixi waa ninka saxeexay MOU-ga markiiba. Ila ninka raggaa waxa weye libintiisa waa la sheegaa, suma? Anigu Muuse Biixi anoo mucaarad ku ah, haddana libintiisa waan sheega. Waxaa dhahdaa ninkaas intaasuu qabtay intii heshiiskii in lasii waday. Muuse Biixi, Muuse Hooley, heshiisku saxeexay ee Etoobiya meel fiican buu marayey, dowladda Etoobiya ayna aqoonsanaysay. Maanta Soomaaliya looga dheeraysay baddii Soomaaliya le annagaa badda idi siinayna bay taagan, badda annagaa idi siinayne, Somaliland waxba ha kala hadlina. Marka waxa weeye dee waa in arrintii la dhammaystira. Muuse Biixi intaasaa lagu tabaya horta. Muuse Biixi ha waalaado oo wax ha boobo oo dhulka dadka ha dhaco oo khaayin ha noqdo, laakiin arrinta heshiiska ugu dhiiraday marka uu saxeexay meel wanaagsan buu marayay aqoonsiga. Ciray, madaxweyne Cire, hay hurdin, hay hurdin. Madaxweyne, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Ciray? Waar madaxweyne Ciro, hay hurdine, meesha iga saxeex heshiiska oo ninkan wasiirkaana iga eri. Waa haddaad rabto aqoonsiga Somaliland. Haddii kalena dee waxaan la sheegayaaba runa oo Soomaaliyadan iyo arrimahan laga hadlayo ayaa run noqonaya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciray, wasiirka arrimaha dibadda, waa eris. Ninkan waa in magaraysa waraaqdiisa la qoro, waan laga caydhiya xafiiska. Caydhi waa inaad caydhisaa, caydhi waa in la caydhiya ninkaas. Soo maad garan inuu ninkan horta khaayin? Waxaan ku gartay dhalinyartii joogtay xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan ya oo la yidhi Subeer Awal bay badnaayeen, uu wada eriyey dhammaantood. Dhalinyartii Subeer Awal shan buu eriyey, shantuba Subeer Awal. Annagu ma Subeer Awal eri baan kugu nidhi? Maxaa lagu dirsay? War dadka ka shaqaynaya dowladda adeer meeri baa lagugu yidhi, mise waxaa lagu yidhi arrimaha dibadda iyo heshiiskan MOU-ga sii wad baa lagu yidhi, mise inan yaroo xafiis ka shaqaysa iyo inan yaroo 2 milyan oo laana qaata eri baa lagugu yidhi? Wasiirkan anigu waan la yaabanay suu wuxuu wado ninkan, suu wuxuu wado iyo arrimaha siduu u wado anigu ma fahmayo. Marka ninkan intaasaan kaga baxaya. Ninkan nin lagu dheeraan kara maahay, waa marxuum marxuum dhale.
Reerkii Samaroonna waa ceebiyey ninkaas. Ya, reerkii Samaroonna waa ceebiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mee Ciro waa inu toosaa, Ciro waa inu caadi u toosaa niyo si kaamila. Ciro waa inu toosaa. Ciro hurdada haynaga daayo. Waay arrinta Ceer Gaaban ka hadlaya. Nin nabadan aad ku baaqaysaa, nin midaa idii sheegay. Horta xaalad usoo nabad kumaan baaqin, Ceer Gaabaan gelaya. Xaalata nabad baan ku baaqay. Nimankii Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan. Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan, nabad baan ku baaqay. Waxaa idhi, niyo nabadda ha laga shaqeeyo. Hartiyow, niyow shaashadan ala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac saaxiib ayaa lasii gudbiya. Harti baan la hadlaya iyo arrinta Ceer Gaabaan ka hadlaya. Niyo Boqor Buur Madow baan isagana waa qodobkaasoo ka hadlaya. Horta ninkii Boqor Buur Madow ahaa, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markiiba imika mucaarad buu bilaabay. Dowladdu waa mucaaradsan, wuxuu ku leeyahay maxsharkii baa nin Habar Jeclaa loo diidayo, annagu ma garanaysaay dowladda ma taageersanin. Oo waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Ciro qof waloo taageera miyuu marka dambe markuu wax ka waayey miyuu caaya? War adeer, anigu Cabdiraxmaan Ciro laftiisa waxba kuma qabna annaga laftaydu, ma fahamti? Wasiiradaan helnayna tii Muuseba waan haysan. Intan wasiiran haysano tii Muuseba waan haysanay. Annagu waxa weeye dowlad ku nool ma ahayn, waa shaqaysanaa, ganacsiyaan leenahay. Labadan wasiirna hadduu doonaha siiyaba reeraha kaleniyo. Annagu Ciran iyo wasiir kulamaan socon, dhiig baan kula socon aad iyo aad. Markaa Boqor Buur Madow, haddii aad 5 cisho macaarad ku noqotay, 2 wiig, 7 cishaad macaarad ku noqotay ood leedahay, ma garanaysaa, hebel baa xilkii laga qaaday, kii wasiirka, ma garanaysaa, waxa maxsharkii baa la bedelay. Adeer, waa la bedelaya. Ninka wasiirka haysta dekada Berbera xilka waa in laga qaada, xilka waa laga qaadaya ka Berbera haysta. Agaasimayaasha waa la eraya, maxsharka waa la bedelaya, dadkaa loo shaqaynaya. Meeshan ma waxaad rabtaan inaad meesha iska haysataan, dadka kalaa la siinaya? Soo mad garan? Xataa kan wallahi dekada haysta waraaqdiisu waa qoranta, xilka waa laga qaadaya. Cira hoos hoos buu xulaynaya, waa bilaahi Ciro. Ya Ciro waa silent killer. Nimankii hoostu ka wada bedelay, ma garatay? Dharag dharag digreetada. Marka waxa weeye, adeero, xilkaa Berbere waa la iska qaadaya. Habara Walla iyo reerka Subeera walla leeyahay shan wasiir baa la siiyey, iskuma helayaan inay dekadii Berberana sii maamulaan. Xilka waa laga qaadaya, reeraha kalea loo qaybinaya, waa la eriyaya. Magarasa janankan ciidanka la leeyahay Nuux Baastana, Nuux Baastana wiigan baa la eriyaya. Nuux Baastana waa laga eriya meesha. Anigu odaygaa Nuux Baasta inuu meesha jooga ma rabo. Nuux Baasta waa la eriyaya kow ka dekada bar. Horta labadaasaa ugu daranba. Labada horta haddii la eriyo, waxa kalena kolba bisha dambe hala bedela haddii la doono. Marka Cirro si fiican buu wadaa. Marka waxaa leeyahay Boqor Buur Madow, isdeji, xaaladda deji. Waxa weeye, ma garanaysaa, inaad tiraahdo xilligan waxbaa lay diido, macaaridnimo aad bilowdo, waxa weeye daadeer nagama kaa qabato. Haddii kale haddaad macaaridnimadaada sii kordhiso, annagu xarig waa naga diyaar. Ya waa la isxidhaya markan. Ha, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay dadka wada xidhxidh, maca annaga nagu dar. Cabdiraxmaan Ciro dadka xidhxidh, habluhu laakiin daa, laakiin ragga xidhxidh, annaga nagu dar, reerahan kale ku dar, dadka oo dhan xarig usoo qor. Ya Boqor Buur Madow hadduu kusoo maagana, madaarka ku ballami, Yuusuf Kayse ku ballami, rag khatara kuu jooga madaarkee, qabta dhe, ku xidha. Muuse Bixi waa xidhi jiray dadku, Muuse Bixi xidhi jiray, waa la xidhaya. Dad baa jira dowlad walba xidho, dowlad walba way xidha. Siiraanya xidhay, Muusa xidhay, Riyaalaa xidhay. Fidna fidnuu ka shaqaynaya fidno. War waa la xidhayaa niyo wixii la garan waaye dee dalka khalkhal ku aboo la xidhaya, ma fahanti? Ha la geeyo xabsiga, ha la geeyo aad iyo aad. Xabsigaa liinta lagu siinaya adeer, liinta lagu siinaya. Xataa kuwa annaga iswaala xabsigaa liinta lagu siiyo aad iyo aad ee sharciga jabiyadii waayey. Goormaad imanaysaa Mawlid? Jamiila, waan ku salaamaya gabadhaas aad bay inaan waan imanaya. Jamiila, luuqaan kugu soo sheegi doonaa aad iyo aad. Waay, halkan liguma weydiiya aniga goormaad dalka imanaysaa iyo waxaas. Waay, wax kale ay soo baxeen. Waayahay, sii gudbiya muuqaalka. Waan sii geli, waan gelaya, Ceer Gaaban gelaya. Horta niyow mayada Habar Jeclo cod weyna siisa, waa run dee. Horta taas waa run, been maaha. Dowladdan horta waxa mulkiilayaal ka ah marka runta laga hadlayo saddex reer: waa Garxajis iyo nimanka la leeyahay Habar Jeclo